Wafdigii loo magacaabay samaynta toonbalaynka magaalada Togwajaale oo maanta si rasmi ah u shaaciyey inay maalinta berri ah bilaami doonto bannaynta wadooyinka magaalada Togwajaale ayaa qaar ka mid ah shacabka reer Togwajaale waxay ku soo dhoweeyeen weji furan. Dhanka kale, wafdiga wasiirada ah oo ka hadlay samaynta toonbalaynka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Expansion bay samayn doontaa, way ballaaran doontaa, way sii fidi doontaa. Si markaa future expansion ka ahaanay magaalada nashqadeeda ama dhisaankeeda soo khilaafin, waxaan samaynay wadooyinkaas soo socday, saa u soo socday ayuun baanu markaas sii wadnay, si markaa futurekana ay si fiican isugu soo xiri doonaan. Marka waad arki doontaan qaybaha cusub.
Waxaad og tihiin in muddaba lagu howlanaa xaaladdaasi townbalaynka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Ummaddii waa la isafgartay, insha Allahu berrito ayayna bilaabi doontaa.
Sidaa guddoomiyaha degmadu runtii inoo sheegay, guddidani hawl shii dabka iyo ganacsatadii sidii loo taakulayn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa mar dambe inuu dabinagu yimaado iyo wixii la midii ee suuqyadii loo furi lahaa iyo waddooyinkii loo dhisi lahaa oo hore hawshoodu u soo dhammaatay, hirgelinteediina ay bilaabantay.
Magaalada intoo master plan loo sameeyaa waa mid dan u ah xaaladda, maxay xaaladda imika ay ku sugan tahay degmadu iyo mustaqbalka waxay isku diyaarinayso.
Arkaysa yani maaragtay ka mid ah shacbi weynaha reer Somaliland iyo keyrkiiba dabadii gudaba in maxaan ku dhahay sanduuqa aan furayno aan ugu talagalnay taakuleynta walaalaheenna tabaaloobay, ku tabaaloobay dabkii, in maxaan ku dhahday aynu caawino, oo xaqiiqatan ay ahayd aafada runtii innagana waxayna dareensiisay inaynu ka gaashaamano. Master plankana sabab weyn u noqotay xaqiiqatan, oo xilli fiican ku habboonna Ilaahayna waafajiyey.
Dhibaatada dhacday dadka walaalaha ku dhacday kolle waxay ku dhan tahay intaa sheekhu yimid oo culayska intan u socotaaba hawshaasay u socotay. Waxaanu leenahay uun ree Wajaale iyo hadday dowladda tahay iyo hadday dadka kale Somalilandba tahayba, maalinba waxaa la yidhi maalinba bawdo ninbaa qaawan. Maanta tan aynu haynahay bawdo rag maalinba midunbaa qaawane. Maanta taa ree Wajaale waxaanu leenahay ka soo qaybgala.
Ka furay inaan hawshii ku dhaqaaqay. Hawshii laga bilaaba imika way fulaysaa, way socotaa. Ha ka diyaar garoobaan muxuu ahaa dadweynaha intii ay saamaynaysa. Sidaanu sheegnana barakicin mayne, howlaa dalka muxuu ahaa dowladdu dhul bay leedahay, dhulkaa laftiisa intii muxuu ahaaye taayirku maro ee dhulkoogii uu maro qabsado ee waddada laga saarayo.
Waxaan u joogaa maanta Wajaale laba howlood. Hawsha koowaad waxa weeye in la hirgeliyo oo la fuliyo hawshii master planka muddo ilaa iminka bil iyo bar socotay. Marka dadweynaha reer Wajaale sidayna tuseen waa u diyaar in la fuliyona, way soo dhaweeyeen, hawshiina way bilaabantay waana socotaa. In badanoo ka midina way diyaar garoobeen. Dadkaasi waxay wax ka soo gaadheen. Waxaan ugu baaqaynaa shacweynaha reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa labadaba in ay ka qayb qaataan taakulada dadkaas.
Ka master planka ka kale laftiisuna waxaan u malaynaya waa bilow maantee, way dambayn doontaa kulley howlqabadkiisa iyo hawshiisa. Adeera yaru kaadi hadda, jooji hadda yar, jooji jooji. Maantaynu ka dhigaynaa Baarliin iyo London iyo meel ka sarraysaba maantaynu ka dhigaynaa haddii aynu waafaqno oo aynu aqbalno go'aamada xukuumiga ah ee magaalada dib loogu qorshaynayo. Reer Togwajaalow gabay.
Iminka mid waxba ka odhan maayo oo waxa weeye arrinkii master planka magaalada Wajaale, sidii reer Wajaale madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in magaalada master plan loo sameeyo, sidii dadka reer Wajaale ay uga codsadeen dhibaatadii ka dhacday ee dabka, in waxaan baaq u dirayaa halkan, waxaan baaq uga dirayaa anigoo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud in nin dabad jooga iyo mid dal jooga oo u dhashay reer Somaliland inay ka qayb qaataan tacwiidda loo fidinayo dabkii ka dhacay Wajaale.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.